Xaqa shanaad ee ninka ee gabadha lagu leeyahay, ninkuna uu leeyahay, waxa weeye aziina. Gabadha waxaa la rabaa inay mar walba ninkeeda ku qaabisho dhar qurxoon oo udgaaya oo carfaaya, inay isu qurxiso, korkeeda qurxiso, jidhkeeda qurxiso, dharkeeda qurxiso, timaheeda qurxiso. Waa inay ka reebtoonaataa wax walba oo ninkeeda cidhiiri gelinaya. Waa inay hagaajisaa waxa uu kahanaayo. Waa inaysan ku soo hor istaagin mara u soo ureysa. Maaha dharkii kushiinka maanta dhan kula jirtay oo maanta dhan ku shaqaynaysay oo maanta dhan ku dhidideysay oo dabkii ka soo uraayo oo qiiqii ka soo uraayo inay ninkeeda ku soo qaabisho oo gogosha ku timaaddo. Arrintaasu waa akhlaaq xumo iyo dullinnimo ay dumarka qaar ka mida caadaysteen. Gabdhaha mu'miniinta ee iyagu diinta qaatay waxaa la rabaa markaa ninkiinna soo qaabilaysaan dhar qurxoon oo khafiifa oo udgaaya oo carfaaya soo xirta. Maanta maxay samaynaysaa? Diric baatiya oo 5 sano ka hor la soo gaday oo shan meelood canjeelo kaga taal ayay xidhan tahay markay ninkeeda la joogto. Markay suuqa aadeysona mara qurxoon oo armaajada meesha ugu dambaysa laga soo bixiyey iyo kaba xunxun oo taaka dheer, iyadoo carfaysa, iyadoo udgeysa, iyada oo say u laafiyoonayso aad yaabayso ayay baxaysaa. Subxaana Allah, yaad isu qurxinaysaa? Yaad isu qurxinaysaa? Wa Rabbi subxaanahu wa tacaala ha laga cabsado oo diintu say tahay ha loo qaato. Marka walaalayaal, xaqa shanaad ama lixaad waxa weeye oo uu ninku leeyahay haweenayda marka uu nafteeda ka dalbado ee xidhiirkii gogoleed ay waxa weeye uu ka codsado, waxaa la rabaa inay aqbasho oo ay oggolaato. Nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayh: idaa dacaa rajulun imra'atahu ilaa firaashih, ninku hadduu xaaskiisa ugu yeedho firaashka iyo gogosha oo ay imaan weydo, fabaata qadbaan, uu baryo isaga oo caraysan, lacanathu almalaa'ikatu xataa tusbix, malaa'igta ayaa nacaladeesa ilaa waagu ka beryaayo. Marka walaalayaal, dumarku hays ilaaliyeen oo raggooda ha raalli garayeen markay ugu yeedhaan gogosha iyo firaashka. Markay u yeedhaan waa inay timaaddaa. Waxaa la rabaa si naxariis leh oo galgacayl ku jiro inay ku qaabisho oo ku timaaddo. Ma aha inay marmarsiiyo, hadday marmarsiiyo beena ku marmarsiiyooto ama caajis dusha isaga tuurto.
Ama xanuun aan ahayn dusha isaga tuurto, nacaladda malaa'igta ayaa ku soconaysa ilaa waagu ka baryaayo. Marka walaalayaal, dumarka waxaa loo baahan yahay inay isilaaliyaan, inay isilaaliyaan oo waxa weeye xuquuqda lagu leeyahay bartaan oo ilaaliyaan ayaa loo baahan yahay. Waxaa ka mida xuquuqda lagu leeyahay, waxaa ka mida inaanay bixin idan la'aan, oo sawjkeedii oo aan u idmin inaanay guriga ka bixin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala gabdhaha wuxuu ku addoonsaday inay gurigooda joogaan. Wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala: waqarna fii buyuutikun. Wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala: guryihiinna jooga, guryihiinna ku sugnaada. Gaaladu waxay doonayaan gabdhaha inay guryaha ka saaraan oo huteellada ka tuntaan oo waddooyinka wacallada ku dhalaan oo iyagoo khamre ka dhergay waddooyinka loogu yimaado. Gabdhaha waxaa sharfay oo qiimo u yeelay oo sharaftooda sheegay Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Marka walaalayaal, waxaa la rabaa gabadhu inay gurigeeda ku sugnaato oo idan la'aan aanay bixin ayaa ka mida. Marka xuquuqdaas waa xuquuqda lagu leeyahay gabadha, ninkuna uu leeyahay. Waxaa jira xuquuq lagu leeyahay ninka oo gabadhu leedahay. Marka insha Allah xuquuqdaas isbuuca dambe insha Allah ayaanu ka hadlaynaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Muxaadarada intaa ayaan ku soo koobaya. Wsala allahu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam, wajazaakum allahu khayra.